Cabdinaasir Cali Cigaal oo ah musharax u taagan qabashada xilka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladda soo socota ayaa maanta soo gaaray xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo, isagoona kasoo kicitimay wadanka Australia oo uu in muddo ah ku noolaa. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, waxaana markii uu diyaaradda kasoo degay uu gacan qaaday dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Soo dhowo walaalkay, waan ku faraxsanahay soo dhaweynta inaan kugu soo dhaweeyno magaalada Kismaayo. Waan rajeynayaa inaan noqoto mid dadkiisa anfaco oo hooshiisa lagu farxo.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaankayni anakoo doonayno isbeddel. Cabdinaasir Cali Cige waa nin la yaqaano, waa nin magac ku leh beesha dhexdeeda. Marka hore waxaan mahadgooniya u celaa Jubbaland oo nala soo dhowaysa xildhibaanka si kal iyo laaba. Cabdinaasirow, soo dhowaaw, Jubbaland ku soo dhowaaw. Rabitaan shacab oo intaan la eg weli ma aanan arag, waa markii koowaad oon la kulmay.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxa xildhibaan Naasir Cali Cige. Waxaan leeyahay, mudane, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanaynaa maanta ku soo dhaweyno oo dadkaaga kugu soo dhaweyno. Waxaan leeyahay, mudane, soo dhawow.
Isaga oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu mahad ballaaran u jeediyey shacabkii sida maamuuska iyo sharafta leh u qaabilay, waxa uuna goobtaasi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan aqalka hoose.
Soo dhaweedka ay soo dhaweyseen oo aad maanta qoraxda bannaanka dhan ay taagneedeen maanta idil, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabweynaha ama reer Jubbaland in aan aniga ahay musharax xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay 112. Insha Allahu waxaan la imaan doonaa waxqabad ballaaran, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag siyaasadeed. Isbeddel badan baan la imaan doonaa insha Allahu.
Cabdinaasir Cali Cigaal ayaa sidoo kale xusay in bulshada ku nool Jubbaland, gaar ahaan deegaan doorashadiisa, uu wax badan u qaban doono haddii isaga la doorto, xilli ay jiraan musharaxiin kale oo doorashada kula tartami doonta.
Caqabado badan baa waxay ka jireen waxqabad la'aan. Anigu waxaan isleeyahay dadka quality-ga leh, Jubbaland matali kara, aayaheeda ka talin kara, inaan anigu kamid ahay. Saas awgeed baa igu qasabtay inaan anigu aan usoo tartamo xilkan. Waxaana rabaa inaan isbeddel muuqda, hadday xag federaal tahay, hadday xag Jubbaland tahaba ama xag waxqabad tahaba, intaba aan insha Allahu intii karaankayga aan la imaado.
Intaasi kadib musharaxa oo loo soo gelbiyey hoteelka uu ka degan yahay magaalada ayaa mar kale halkaasi kula hadlay taageerayaashiisa, isagoo hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dadkii madasha howlka ku sugnaa.
Anigoo tayda iyo dantayda iyo nolosheeda already meel soo saaray, inaan ka soo imaado 29 saacadood diyaarad soo saarnaado, halkaan imaado, waxaa igu qasbay waxqabad la'aanta halkan ka jirta iyo dhibaatada halkan ka jirta ay igu qasabtay inaan halkaan imaado. Isbedelkana insha Allah maantuu bilowday maanta.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.